Salaama guys, kusoo dhawaad taxniin inoo socda. Haddaa ku cusubtahay, subscribe iyo saar saa u gaar 2000. Mahadsanid. Xalqadaana waxay noqon doontaa xalqadii ugu dambeysay. Xalqada hore waxay inoo joogtay markii ay Juju dhankiisa soo dhaqaaqday, kadibna ay soo raacayaan. Nasuun wuxuu ku dhahayaa makashilaysay markii aad saacadda difaac ku xirtay? Iyaduna waxay dhahaysaa daqiiqad daqiiqad ayaa noo shiilaynaya, sidaas oo ay tahayna samayn kara haddii waqti dib laygu celin lahaa, xataa waxaan dooran lahaa inaan markale saacadii difaaca saar si aan wax badan u barto. Kadibna way ilmeynaysaa, wuxuuna dhahayaa ha ilmeyna, ilinta kuma qurxoonide. Kadibna Juju waxay soo xasuusinaysaa xilligii iskuulka markii iyada iyo Suhu ay xiriirka lahaayeen. Xasuustaa kadib waxay dhahaysaa waan sii baxaya, asagana haya ayuu dhahayaa. Markii ay baxdo gadaal ayay soo fiirinaysaa, asagana waxa uu soo xasuusinaya xilligii iskuulka. Intaa kadib ay soo baxaysaa. Kadib waxaan aragnaa Suhu oo jooga meesha sawirada lagu qaadayo. Kadib waxaa lagu dhahayaa sawir qaadista ayaan bilaabaynaa. Dhan kale waxaan aragnaa Huyung iyo Gugu oo isla taagan. Gugu waxa uu Huyung ku dhahayaa Juju waxa uu go'aankeeda inay waranka iyo difaac isticmaasho, haddii ay saacadan difaac isticmaali lahayn adiga kulama joogteen. Juju waxay rabtay inay si dhow dareenkeeda kula wadaagto oo ay mar uun gambaleelkaaga soo garaacdo, laakiin difaacii ay ku xirtay ayaa u saamix waayay. Kadib Huyung waxaa fariin usoo diraysa Juju, waxayna ku dhahaysaa markii aan soo laabto ma ii dhageysan doontaa adiga? Waxaan aragnaa Juju oo alboorka joogta, wayna soo baxaysaa, waxayna ka qayb galaysaa tartan orod oo la qabanayay. Xabadda ayaa la ridaya, wayna soo ordayaan. Markii ay soo orodan waxay soo xasuusinaysaa xasuusii yaraanteeda markii ay boombalii ay jecleed ay kasoo tegaysay. Kadibna way istaagaysaa iyadoo walwalsan. Kadib waxay sawirinaysaa shakhsiyaddii yaraanteeda oo horteeda taagan oon usoo cararaysa, ayna laabta gelinayso, wayna isdhiirigelinaysaa, orodkeeda ayay horey u wadanaysaa. Kadib ayadoo ordaysa waxay horteeda ku arkaysaa Huyung oo taagan, wayna usoo cararaysaa, laabta ayayna gelinaysaa. Way soo raacayaan ilaa iyo habeenka ay soo soconayaan. Kadibna waxay dhahaysaa anigoo iska oonaya ayaa si lama filaan ay ugu imaatay, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Dhan kale waxaan aragnaa ninka saacad jecel sameeyay, waxaan banaanku taagnaa wariyaal badan, waxayna rabeen inay wareystaan, laakiin asaga wuu kasoo tegayaa. Waxa uu u imaanaya walaalkiis, waxaan ogaanayaa inuu walaalkiis yahay Gugu, wuxuuna ku dhahayaa maxaad halkan ii wacday? Gugu wuxuu dhahayaa waxaan rabaa inaad joojiso gambaleelka jaceylka. Update-ka aad gambaleel ku samayso haddii laba qof oo xiriir lahaa oo xiriirkooda halaawo maxaad samaynaysaa? Wuxuu dhahayaa sideed ku ogaan kartaa? Gugu wuxuu dhahayaa Juju markii ay difaac xirtay ay qof kale jeclaatay. Kadibna wuxuu soo xasuusinayaa markii ay asaga iyo Gugu ay saacad jaceylka sameynayeen. Gugu wuxuu dhahayaa waan kaasii tegayaa. Dhan kale waxaan aragnaa Gulmihii hooyadeed oo dalxiisayaasha raacayso. Kadib waxaan arkaynaa Gulmihii oo imaatay meesha uu ku balmiyey CTG. Waxaan soo yeeray saacadeeda, waxayna dhahaysaa qof jecel oo ii dhow miyaa jiro? Kadibna horteeda waxay ku arkaysaa Gugu, waxayna dhahaysaa Gugu maxaad halkan ka samaynaysaa? Isagana wuxuu dhahayaa CTG aniga waaye. Way naxaysaa, waxayna dhahaysaa dadaalkan oo dhan ma waxa usoo sameynaya in adiga kula kulmo oo keliya? Kadib isagana wuxuu ku dhahayaa ilaa had sidii ma ay necban tahay? Iyadana waxay dhahaysaa maya. Kadib taleefankiisa ayaa soo yeerayo, isagana wuxuu dhahayaa been ayaa ii sheegaysaa, waxaan sameeyey ab qof run kuu sheegayo qofka beenta kuu sheegaya lagu kala ogaanayo. Wuxuuna dhahayaa gambaleelka jaceylka dartaada ayaan u sameeyey. Iyadana hoos ayaa waxay ka dhahaysaa gambaleelka jaceylka darteed miyuu u sameeyey? Ilaa hadda waa aamini la'ahay. Inay ku qaylinaysaa, waxayna dhahaysaa wejigaaga dambe inaa arki ma rabi. Kadibna way ka tegaysaa. Dhan kale waxaan aragnaa Juju iyo Huyung oo isla joogaan. Kadib waxay u keenaysaa cajalad xasuusooyinkeedii hore ay ku jiraan, waxayna dhahaysaa aan wada fiirino. Isagana wuxuu dhahayaa waxaa laga yaabaa inuu shaqayn waayo. Iyadana waxay dhahaysaa aan baroobeyno. Isagana wuxuu dhahayaa ma sugnaa inay jeceshahay, waa ogahay. Iyadana waxay dhahaysaa waan iska baroogeynayna. Way gelinaya mana u shaqeynayo. Waxayna dhahaysaa dareenkayga sidaan oo dhan miyuu u xun yahay? Soo bax banaanka ayaan aadayna, cunto ayaa soo cunaynaa. Kadibna way soo raacayaan. Kale waxaan aragnaa Gulmi oo live ku jirta, asxaabteeda kommentiyaal xun ayay usoo qorayaan, iyadana way ka xanaaqaysaa. Waxaa soo dhacaysa fariin, wayna fiirinaysaa, waxayna ogaanaysaa inuu CTG uu oofiyey balantii uu ka qaaday, wayna ku farxaysaa. Asxaabteedana waxay ku dhahaysaa ma idiin sheegaa sidii aan ku wada kulannay aniga iyo CTG? Kale waxaan aragnaa guriga Mimi, waxaan u imaanaya wiilkeeda. Ayadana waxay ku dhahaysaa maan sawir qaadis miyaa leedahay? Kadibna waxay dhahaysaa ma qadaysay? Isagana wuxuu dhahayaa may, baahi ma hayso ee aabahabay. Iyadana waxay dhahaysaa ma arkin. Waxaan arkaynaa Huyung iyo Suhu oo isu joogo. Huyung wuxuu Suhu ku dhahayaa waan u xiisay joogistaada. Kadibna Suhu wuxuu dhahayaa si walba ay aad waan isdareeraynaa, cidlana isama tagayno, wuuna ka tagayaa. Dhan kale waxaan aragnaa Suhu saaxiibadiisa oo Ameer dib ugu soo laabtay, waxayna TV ka arkaysaa Suhu. Kadibna gurigeeda ayay kusoo laabanaysaa. Soo ay tagto waxay ku arkaysaa Suhu, wayna iska ilmeynaysaa. Kadib way soo cararaysaa. Markii ay banaanka imaato waxay fiirinaysaa inuu Suhu meelahan ka dhow yahay. Kadibna waxay arkaysaa Suhu uu xaggeeda usoo socdo. Saacadeeda ayaa soo yeeraysa, wuu u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa gambaleelkaa weli ima dhacayo, waan kuusoo laaban doonaa beri ama maalin kale, waxaana dhici doonta in maalin uu gambaleelkayga kuu dhaco. Wayna ku farxaysaa, laabta ayayna gelinaysaa. Dhan kale waxaan aragnaa Juju oo u imaanaysa Gugu, waxayna dhahaysaa ma ka shalaysaa inaa gambaleel jecel samaysa? Isagana wuxuu dhahayaa may, sababtoo haddii aan samayn lahayn laba qof oo baniaadam oo isku soo dhawaan lahayd ma jirto. Waxaan rabaa micnaha jaceylka inay adduunkan oo dhan ogaadaan. Mar walba nolosha sidaa jeceshahay u noolow, cabsida qalbiga ku jirtan ka saar, qofkaa jeceshahan jaceylka ugu sheego. Kadibna way soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa Huyung. Waxay buug ku qoraysaa qofkaad jeceshahay markii aad garabkiisa taagan tahay waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Mar walba waxaa loo baahan yahay in jaceylka la ixtiraamo. Jaceylka waxa uu u baahan yahay qadarin. Markii ay labada lamaan isku faraxsan yihiin wax walba ay dhammaystiran yihiin. Jaceylka wax walba wuu ka awood badan yahay. Waxa uu dhahayaa waad saxan tahay, laakiin hal wax ayaa ka ilowday, waa ku jeclahay. Mar walba inay labada qof isdhahaan ayaa fiican. Ereygaasna qofkaa ka maqshaad ayay u wanaagsan tahay. Taxneen inoo socon sidaas quruxda badan ayuu ku dhamaaday. Waa inoo taxneen xiga insha Allah. Bye bye.